بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxa uu ku saabsan yahay ilaalinta la ilaalinayo nabadgelyada, alxifdu cala alamni wa atharuhu fii taxqiiqi tanmiya. Nabadgelyadu wanaagga ay leedahay iyo sida ay u soo kobciso raadaynta mujtamaca nabadgelyada haysta looga arkayo nicamka Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala ee dhex yaalla. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Nabadgelyadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, in hareeraha laga joogo, in dhibta laga ilaaliyo. Diintu aad iyo aad bay uga hadashay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan ayaa u ka hadlay. Xataa qofka iska soo qaata hub ayaa loo diidaa. Man xamala calayna asilaaxa falaysa minna. Qofka nabadgelyada wax u soo qaata ee inuu nabadgelyada wax ku yeelo damacsan ayaa layidhi naga mid maaha. Waayo, nabadgelyadu waa wax la wada doonayo. Nabadgelyada adduunkana nabadgelya la rabaa, aakharana nabadgelye ayaa la doonayaa. Labadana waxaa lagu helayaa diinta islaamka oo la dhex galo, oo nabadgelyada lagu dhex helo, oo nabadgelyada ee lagaga badbaado dhibaatooyinka dhacaya aakhiriya adduunkaba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxauna baray nabadgelyadu waxa ay tahay. Ilaahay waxauna baray nabadgelyadu waxa ay tahay. Nabadgelyada wanaaggeega waxaa ka mid ah ee lagu hananayaa waa nicamka horta aad haysood Ilaahay ugu mahadiso subxaanahu wa tacaala. Kolkaad nicamkaa ma Ilaahay ugu mahadiso eed Ilaahay ugu shukrido, Ilaahay baa kuu siyaadinaya intaad hayso, in kalena kuugu sii biirinaya, intana kuu barakaynaya. Kolkaa nabadgelyadii waxaa ku nool noolihii kale oo dhan, xataa gaalkii kula joogay een muslimkaba ahayn ee ammaanka adigu aad siisay ee mucaahadka ahaa ayaa la rabaa inuu isna macsuum noqdo, oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisu intuba inaan laga taaban. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna, wa ina riixahaa latuujadu min masiirati 40 caaman. Waxau leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nin cahdi aad siisay oo kula jooga oon muslimba ahayn, ninka dila ama waxyeela jannada ma uriyo. Jannada urteedana in badan oo muddo 40 sano in loo socdo, riwaayadka barhkood ilaa 500 sano aya ay leeyihiin, in badan in loo socdo ayaa laga uriyaa. Qofka jannada urin waayana meel kale dee in loo taxaabaad garanaysaa. Waxaa ku waajiba qof kastaaba inuu ilaaliyo nabadgelyada, inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Nabadgelyada Ilaahay unbaa bixin kara subxaanahu wa tacaala, cid kale oo bixin kartaa ma jirto. Ilaahay waxa uu subxaanahu wa tacaala ku ilaalinayaana waa shukri loogu shukriyo oo loogu mahadnaqo Rabbi waxa uu ku siiyey. Waid ta'dana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Rabbi ogeysiiska uu bixiyey waxa weeye ee ummadihii horeba loo sheegay: lain shakartum laaziidannakum, haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin kordhinayaa. Walain kafartum, haddaad mahaddayda diiddaanna, ina cadaabii la shadiid. Kolkaa cibaadaadka iyo munkarka oo laysku diido iyo daacaadka Ilaahay oo la badiyaa shukriga siyaadinaya ayaa uu ka mid yahay. Macaasiduna waxyaabaha nabadgelyada burburinaya iyo dhibaatooyinka kale ee fasaadka ee diinta khilaafsan ayaa uu ka mid yahay. Nicmatul amni waa shay lagama maarmaan ah, shay lagama maarmaana weeye. Qof waliba waxa uu ku fikirayaa oo uu doonayaa, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, meeluu ku badbaado. Badbaadadana waxaa lagu helayaa un diinta islaamka oo lagu sugnaado. Hadduu Ilaahay nimco ku siiyo, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waasiciyo, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelye ku siiyo oo aad u mahadnaqi weydo, ood Ilaahay ugu shukri weydo, ood Ilaahay u cibaadaysan weydo, nabadgelyadii ma joogayso. Wa daraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tihaa risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxaa laynoogu sheegayaa cibarka iyo tusaalaha aan ku waana qaadanayno ee ummadihii hore ku dhacay, inaan innagu ka digtoonaanno waxyaabay ku dhacay. Rabbi waxau ka warramayaa magaalo Ilaahay uu nimceeyey, nabadgelye haysatay, xasiloonayd, risqigeegu amase yacna caalamka oo dhan u furnayd. Ya'tihaa risquhaa ragadan min kulli makaanin, meel walba waxaa kaga socday, maxaanku idhahdaa, tijaaradii. Fa kafarat biancumi illaah, nicamkii Ilaahay bay ka kufriday.
Fa adaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Ilaahay wuxuu iskugu daray laba dhibaato subxaanahu wa tacaala. Labada dhibaato waxa weeye nacamkii lagu shukriyi waaye, gaaja ayaa soo gashay halkii laga qaaday. Nabadgelyadii la haystayna cabsi ayaa timid. Cabsida iyo gaajada way isku xidhan yihiin. Meesha cabsi ay timaad, gaajana way joogtaa. Meeshay gaajo joogto, cabsina way joogtaa. Bimaa kaanuu yasnacuuna, waxay samaynayeen darteed ayaa sidaa loogu sameeyey oo ciqaabka iyo cadaabkaasi ugu habsaday. Waa maxay? Waa shukrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga tegey. Nabadgelyada in la ilaaliyaa waa shay waajib ah oo mujtamac ah oo wadaninimo ah oo mas-uuliyad ah. Qofna kelidii ma saarnee, mujtamac oo dhan ayaa ay saaran tahay. Qof kasta oo mujtamaca ka midba dowrkiisa waa inuu ka qaato nabadgelyada, dhinaciisa waa inuu ka toosiyaa. Waayo, nabadgelyadu waa nicmatun liljamiic, dhammaanba nimco Ilaahay u nimceeya ayay ka dhigan tahay. Nabadgelyadu yacni qof walba waxa uu ku helayaa danihiisii oo afushado iyo maalkiisii oo u badbaada, carruurtii ubadkiisii oo u badbaada, hantidiisii oo u badbaada iyo dembi au ka badbaadaba. Ilaa hadday fitani dhacdo, balaayo ay dhacdo, qofna ma badbaadayo, qofna ma nabadgelayo, qof walba dembiga gacanta ayaa u gelinaya. Kolkaa diinta Islaamka waxay ilaalinaysaa masaalix alcibaad, waxayna ku ilaalinaysaa nabadgelyada iyo xasiloonida. Qofka waxaa la yidhi xuquuqda dadka kale ilaali, adigana xuquuqdaada la ilaalinayaa. Diintu waxayna tustay oo la inoo sheegay daruuriyaadka lagama maarmaanka ah. Waxay ilaalinaysaa diintoodii, waxay ilaalinaysaa naftoodii, waxay ilaalinaysaa caqligoogii, waxay ilaalinaysaa maalkoogii, waxay ilaalinaysaa sharafkoogii. Dhammaanba way wada ilaalinaysaa. Waa daruuriyaadka. Haddaan yacni intaas ayna jirin, ayna noloshuba ayna sugnaanayn, noloshu ayna hagaagayn, noloshu ayna toosnaanayn. Nabadgelyadu waa daruuriya sharciya, waa madlab Waddani ah, waa maqsad cadiim ah min ahami maqaasidi diin. Diintan maqaasideeda waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay dadku inay kala badbaadaan, in la kala nabad galo, in lagu noolaado fii amnin waistiqraarin ayaa diintu qofka ay ugu yeedhaysaa. Nashru alamni waalmuxaafada calayhi waa mas-uuliyat aljamiic, dadka oo dhan. Cid gaara uma taallo. Cid gaara un haddii xilka la saaro oo la yidhaha intaasaa ilaalinaysa maaha. Qof walba dhinaciisa inuu ka toosiya ayaa la rabaa. Dhammaanba kullu fardin min afraadi aljamiic mujtamac inuu mid walba dowrkiisa u qaato, waajibkiisa u qaato, taasi ayaa uu ku badbaadayaa, dadka kalena ay ku badbaadayaan. Waxaa ka mid ah oo diintu ayna bartay xubul watan. Qofku inuu waddankiisa u jeclaado ayaa lagama maarmaan ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka oo au ka baxayo, au ka sii socdo, ayuu mar walba soo daymoonayaa, waa uu eegayaa. Wallaahi innaki la khayru ardillaahi wa axabu ardillaahi ila Allaahi, walow annii ukhrijtu minki ma kharajtu. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Maka oo ka socdo uu ka sii baxayo ayuu leeyahy: dhulka Ilahay halkay ugu khayrka badan inaad tahay waan ogahay, halka Ilaahay ugu jeceliya dhulka Ilaahay inaad tahayna waan ogahay. Haddaan la iga kaa bixin kaama anan bixin, buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maa adyabaki min beledin wa axabaki ilay, walowlaa anna qawmii akhrajuunii minki maa sakantu hayraki. Waxa uu leeyahay: maxaa kaa wanaag badiyey? Dalka ugu wanaagsan ayaa tahay, waa aan ku jecelahay, haddaan la iga saarinna kama ana baxeen. Amar Ilaahay buu ku baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee sababta waxa ay amarka looga saarayaa, nebiga loo siinayaa amarka, dacwaddii baa ku socon weydey, diintii baa ku socon weydey. Wa maca daalika haddana jacaylka nebigu u hayo calayhi salaatu wasalaam dalka ayaad arkaysaa dalkiisa siduu u jecel yahay. In waxyaabaha nabadgelyada lagu ilaaliya waxaa ka mid ah wixii fitana oo layska ilaaliyo, dhibaatooyinka albaabada fitanka garaacaya oo laga fogaado, oo laga fogaado. Nacamka haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadin, naqam ayaa isku beddelayaa. Jacaylka iyo wanaagga iyo isku naxariisashada iyo isjacaylka iyo wada noolaanshaha, wax alla waxaasi oo dhanna fasaadba ayaa kolkolka ayaa maxalkiisi gelaya. Fitantu waxay ka mid tahay sida dabka oo kale, ta'kulu alakhdara walyaabis, wax kastaba way cunaysaa, wax engegan iyo wax cagaaranba. Waxay kala bixinaysaa qofka iyo walaalkii, qofka iyo hooyadii, labada asxaabta ah, dadkii wada degnaa, dhammaanba way kala fogaynaysaa, meelo fogfog ayay ku kala tuuraysaa. Alxadar alxadara min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Fitnada teeda qarsoon iyo teeda muuqataba in laga digtoonaado ayaa laga maarmaan ah. Waayo, kaan fitnada gacanta kula jirin ma badbaadayo, ka kula jiraana ma badbaadayo, dhammaan lama wada badbaadayo. Waa doon wada degaysa mar keliya.
Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu nooga warramayaa fitanku inayna istaagayna, dhammaanba ay dadka wada dejinayso, fitnadu ay wada halaagayso, doon la saaran yahay inay tahay. Khanka hoose hadduu quuso oo awdego, khanka sarena ma badbaadayo. Wattaquu fitna, fitna iska ilaaliya oo ka baqa, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, cidda gashay ee si gaara u gashay ee soo abaabushay oo keliyuna ayna ku gubanayn, ayna ku halaagsamayn, dhammaanba yacna lagu wada halaagsamayo, dhammaanba dhibaatadu ay wada gaadhayso. Waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab, waxaanad ogaataan inuu Ilaahay shadiidulciqaab yahay subxaanahu wa tacaala. Waa waciid qofka looga digayo haddaad nicamka Ilaahay ugu shukri weydo, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansami weydo, oo nicamka uu ku siiye Ilaahay aad ku caasido, waxaad ogaataa ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nicamkaan hayno inuu inoo siyaadiyo, fitankana subxaanahu wa tacaala inuu inaga qabto, inuu inaga yeelo shaakiriina addaakiriina lilaahi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.